Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aynu kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha kale ee dunida ka cusub habeennimadan. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: mabooska ayuu kala bixi doonaa Qaramada Midoobay golaha cusub ee nabadda ee Trump uu aasaasay? Muxuu ka dhignaa hadalkiisii dhowaan ee ballaarinta shaqada golahan? Waa maxay doorka caalamiga ah ee la sheegay inuu yeelan doono isagoo ka gudbi doona arrimaha Gaza? Muxuuse yahay ballanqaadka ay sameeyeen dalalka xubnaha ka ah golahan ee nabadda? Macluumaad ku saabsan arrimahan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: waa maxay qayladhaanta ku aadan adeega militariga ee kasoo yeereysa hogaanka sare ee ciidamada Israel? Masaadiire ayay furimaha hore ku wajahayaan mise cabsi kale ayaa kusoo korortay? Muxuuse yahay cutubka cusub ee ciidan ee lagu diyaarinayo gudaha Israel? Faahfaahinta cabsidan iyo diyaargarowga kale ee ka soconaya Israel ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: ma dib ayaa loo dhigay dagaal dhex mari kara Masar iyo Etoobiya? Waxay khubaradu ku tilmaameen ama ka tilmaameen fursadaha kale ee u furan dalalkan marka laga soo gudbo arrinta webiga Niil? Maxaa kale oo jira oo isku hayaan dalalkan? Maxayse yihiin xalalka kale ee lagu dejin karo khilaafkan xiisadeed ee kasoo cusboonaaday mar kale gobolka Geeska Afrika? Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub ee caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Aynu ku horumarnayo sheekada ugu horeysa caawa. Militariga Israa'iil ayaa waxay soo dirayaan cabasho xoogan, sida lagu sheegay warbixin Israa'iil gudaheeda ka timid. Ciidanka militariga ayaa waxa wajahayaa yaraanshiyo ku aadan ciidamada oo ku dhow 12,000 oo askari oo ka tirsan qaybaha kala duwan, taasi oo ka dhalatay dagaalada uu ka waday dhowr jiho tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Wargeyska ee Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegay in ciidanka uu la daalaadhacayo farqi gaaraya ilaa 12,000 oo askari oo ay ku jiraan ku dhawaad 7,500 oo ku sugan jihooyin dagaal, iyadoo ay jirto joogitaan ballaaran oo Gaza ah, kan xuduudaha Lubnaan iyo Suuriya iyo howlgallada Daanta Galbeed ee la haysto. Warsiduhu waxa uu tilmaamay in yaraantani ay laba jibaarayso culayska haysta askarta adeega joogtada ah iyo kuwa kale ee kaydka. Warbixintu waxa ay ku salaysan tahay hadallo rasmi ah oo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda iyo ammaanka ee aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka lagu magacaabo uu jeediyey madaxa waaxda qorsheynta ee maamulka shaqaalaha ee ciidanka Israel, sareeye guud Sheikh Tayib, iyo sidoo kale hadallo kale oo saraakiil militari ay baahiyeen. Ciidanka Israel ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey sameynta cutub cusub oo howlo badan qaban doona, badankiisana laga soo xulay ciidamada kaydka, taasi oo muujinaysa ku tirsanaanta joogtada ah ee xagga kaydka.
Iyadoo ciidanka militariga Israa'iil uu qirtay dhimashada 924 askari iyo dhaawaca 6420 kale, waxaa dhaawacaasina uu kasoo kala gaaray jihooyinka Gaza, koonfurta Lubnaan iyo Daanta Galbeed, iyo sidoo kale weeraradii Yemen ay isweydaarsadeen. Warbixintan ayaa timid xilli la sugayo natiijada wadaxaajoodada u dhexeeya Washington iyo Teheraan, iyadoo Israa'iilna ay qiimeyneyso in fashilka jidka diblomaasiyadeed uu kordhin karo suurtagalnimada xiisad sii xoogeysata oo gobolka Bariga Dhexe kasii jiri karta. Tan iyo Oktoobar 2023-kii, Israa'iil ayaa waxay dagaal xasuuq lagu sifeeyey ka waday Gaza, kaasi oo sababay dhimashada 72,000 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo dhaawaca ka dhashay dagaalkaasina uu kor u dhaafayay 171,000, waxaana burbur baahsan uu soo gaaray kaabayaasha rayidka. Sidoo kale Israa'iil ayaa weeraro kala duwan ku qaadaysay Lubnaan, sidoo kalena mar waxay beegsatay Suuriya, iyadoona ay kala dhexeeyeen weeraro ama weeraro isweydaarsadeen Xuutiyiinta reer Yemen. Waa hagaag, aynu markana u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Mar kale waxaa soo cusboonaatay khilaafka ka jira gobolka Geeska Afrika ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya, iyagoo isku haya arrin ka baxsan markan biyo-xireenka weyn ee Etoobiya ka hirgelisay webiga Niil. Qaar ka mid ah khubarada ka faaloota siyaasadaha caalamka ayaa isku raacay in dagaal u dhexeeya labadan dal ee Masar iyo Etoobiya uusan ahayn mid lama huraan ah, balse weli uu ka mid yahay suurtagalnimada miiska saaran haddii wadooyinka diblomaasiyadeed ay noqdaan kuwa fashilma, xilli Qaahira ay shaacisay qadad cas oo cusub oo la xiriira maamulka iyo amniga Badda Cas. Dood uu ka qabtay telefishinka Aljaziira arrimahan, sareeyagaas Doctor Sayid Khuneym ayaa sheegay in ikhtiyaarka dagaalka uu si aragti ahaan ah u jiro haddii aragti siyaasadeed la waayo, balse Masar ay u aragto ikhtiyaarka ugu dambeeya, iyadoo taariikh ahaan door bidaysa xalal nabadeed, tusaale ahaan arrinta webiga Niil iyo sidoo kale biyo xireenka weyn ee Etoobiya hirgelisay. Doctor Amani Al Tawiil oo ah agaasimaha barnaamijka Afrika ee xarunta daraasaadka ee Al Ahram ayaa sheegtay in hadalada Masar ee ku saabsan Badda Cas ay la xiriiraan dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ee ku aadan helitaanka dekad badeed leh madax banaani, iyadoo ay u madax banaan tahay, taasi oo Qaahira ay diidan tahay, iyadoo ku salaynaysa in Badda Cas ay tahay hanti ay wadaagaan dalalka ku teedsan badda oo keliya, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo heshiisyada badda ee dunida. Waxay tilmaantay in Etoobiya, inkastoo ay tahay dal aan bad lahayn, ay xaq u leedahay adeegsiga dekado iyadoo loo marayo heshiisyo sharci ah, balse aysan xaq u lahayn bar saldhig madax bannaan ah oo ay ku yeelato Badda Cas ama agagaarkeeda. Waxaana sareeyagaas Quneym uu adkeeyey in Masar aysan ogolaan doonin wax qabanqaabo ah oo wax u dhimaya amniga qaranka ama miisaanka awoodeed ee Badda Cas, balse waxa uu xusay in adeegsiga xoogga uu yahay suurtagalnimada ugu fog inta ay jiraan wadooyin siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo loo mari karo xalka arrintan, iyadoo aan loo jihaysan wax dagaal ah oo mar kale colaad gelin kara ama jiha qaldan u jihayn kara nabadda gobolka Geeska Afrika. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Trump oo shaaca ka qaaday in golaha nabadda ee uu sameeyey laga ballaarin doono howlaha Gaza oo keliya si uu dunida u wada gaaro. Haddaba muxuu yahay ama muxuu qorsheynayaa in booska uu kala baxo golihiisa Qaramada Midoobay? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kastoo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah Oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv kala socon kara oo ka aqrisan kara wixii warar degdeg ah iyo macluumaadyo kale. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka jaleecno. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si cad markan u sheegay in golaha nabadda ee hore u shaaciyey sanadkan uusan u ekaan doonin ama uusan ku ekaan doonin oo keliya howlaha Gaza, balse la ballaarin doono si uu u daboolo shaqo adag oo ku wajahan keenista nabadda iyo xasilinta caalamka oo dhan. Isagoo la hadlayay wariyaasha saarnaa diyaaradda madaxweynaha, Trump waxa uu sheegay in golahu uu ka gudbi doono Gaza, islamarkaana ay hogaamiyaasha adduunku bixin doonaan lacago waaweyn oo lagu xaliyo dhibaatooyinka. Madaxweynaha Mareykanku waxa uu xusay in golahu la shaqeynayo Qaramada Midoobay, inkastoo uu dhaliilay waxqabadka hay-adaasi oo uu sheegay inaysan ka faa'iideysan awoodaha ay leedahay. Trump waxa uu sheegay in hogaamiyaasha ugu waaweyn ee adduunka ay ku biireen golaha nabadda, isagoo adkeeyey in golahu fursad u leeyahay in uu noqdo golihii ugu muhiimsanaa abid ee taariikhda, islamarkaana uu doonayo inuu ku guuleysto howlgalka Gaza iyo hirgelinta nabad ballaaran oo Bariga Dhexe ka hirgasha. Trump ayaa ku dhawaaqay dhismaha waxaa loogu yeero golaha nabadda 15-kii bishii Janaayo ina weydaaratay, kadib markii lasoo saaray qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisu yahay 2803 bishii Novembar ee sanadkii tegay 2025-kii, kaasi oo qeexay doorka golaha ee kormeerka qabanqaabada howlaha Gaza kadib joojinta colaadaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha golaha waxaa ka shakiyey dalal badan oo reer galbeedka ah, kuwaasi oo ka gaabsaday ku biiristiisa sababo la xiriira awoodaha ballaaran ee la siiyey madaxweynaha Mareykanka, oo ay ku jirto awoodda diidmada ee codka qayaxan iyo sidoo kale magacaabista xubnaha waqtiga dheer ka qayb ahaan doona golahan. Kormeerayaal ayaa u arkay qaab dhismeedkan iskuday lagu dhisayo madal caalami ah oo barbar socota UN-ka, taasi oo loo adeegsan karo in lagu hareer maro doorka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale golaha ammaanka. Golaha nabadda ayaa la filayaa inuu yeesho kulankiisii ugu horeeyay ee rasmi ah maalinta Khamiista ee toddobaadkan ka midka ee ku beegan 19-ka bishan ee Febraayo, kaasi oo ka dhici doona magaalada Washington ee cariga Mareykanka, waxaana uu noqonayaa kulankii ugu horeeyey ee tan iyo markii axdigiisa la saxiixay laguna saxiixay madasha Davos bishii hore ee la yeesho. Kulanka waxaa lasoo bandhigaya ama lagu soo bandhigayaa furitaanka hay-adda caalami ah oo cusub oo loo xil saaray la socodka qabanqaabada Gaza kadib xabad joojinta halkaasi ka hirgashay. Sida ku xusan qoraalka martiqaadka ee dalalka xubnaha ka ah, golahu waxa uu bilaabi doonaa hindise caalami ah oo dib u dhiska Gaza ku saabsan, kaasi oo mideynaya dalal, hay'ado iyo sidoo kale la howlgalayaal si loo aasaaso nabad waarta iyo mustaqbal wanaagsan oo Gaza ka hirgala. Madaxweynaha Mareykanku waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka ah golaha ay ballan qaadeen in ka badan 5 bilyan oo dollar oo lagu taageerayo dadaalada bini'aadantinimo iyo kuwa kale ee dib u dhiska kaabayaasha Gaza. Qoraal hore uu ku daabacay bartiisa Truth Socialka ah, Trump waxa uu xusay in dalalka Khaliijka ay ballan qaadeen inay dirayaan kumanaan shaqaale si ay uga qayb qaataan ciidanka xasilinta ee Gaza, isagoo ku adkeystay in golahu noqon doono hay'adda caalamiga ah ee ugu muhiimsan taariikhda, islamarkaana uu ku faanayo in uu madax u yahay golahaasi. Trump waxauu noqonayaa guddoomiyaha keliya ee golahan oo ka kooban 27 xubnood, waxaana uu haystaa waajibaad ka yimid golaha ammaanka si uu ula socdo hirgelinta heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo ay ku jiraan maamulka rayidka ah iyo dib u dhiska, iyadoona Trump uu cadeeyey uu si adagna u sheegay in golahan howshiisa laga ballaarin doono keliya ku ekaanshaha Gaza si nabad iyo xal waarta loogu helo colaadaha kale ee dunida ka aloolsan, taasi oo u muuqata in golahani uu noqon doono mid bedeli kara ama booska kala bixi kara Qaramada Midoobay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen habeenimadan HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.